Ciidamada Itoobiya ee Baydhabo oo diiday inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maxaa ka jira? Sidoo kalena ka soo baxay kulankii qarsoonaa ee dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Baydhabo oo ay ka degeyso diyaarad qumaatiga waa u kacda oo wadda Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo Baydhabo saacadihii lasoo dhaafayna si weyn ay u martigelisay kulamo kala duwan oo Madaxweyne Laftagareen uu la qaatay saraakiishiisa kuwa ammaanka ee gudaha magaaladaasi ku sugan. Ciidamada shisheeye fariin loo diray oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socotana ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ay kasoo bixiyeen ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana waxay iska fogeysay eedda dowladda loo soo jeediyey ee ah inay faragelin ku bilowday Koonfur Galbeed. Sidoo kale qorshayaal kala duwan Madaxweyne Laftagareen oo saacadaha soo aadan ka hadli doona in uu ka baxay xisbiga JSP oo uu ku jiray, sidoo kalena magacaabi doono guddi doorasho oo weliba doorasho dadban, isaga oo weliba 14-ka Abril bisha soo aadan ka qaybgelaya kulan ka dhacaya magaalada Garowe. Wararkaasi oo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii ay taa marka ay kugu horreysay oo aad nagu soo biirtay amaba aad nala kulantana, waxaan kaa codsanaynaa inaad janalkeenan subscribe dhahato, nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan saaxiibayaal, si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Nabad, aniguna waxaan ahay Cumar Guux. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gacantana ku haya ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayaa si rasmi ah la sheegay in ilaa iyo hadda wax jawaab ah aysan ka soo bixin fariin ka timid madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xog iyo warar kala duwan oo aynu helayno ayaa sheegaya in sarkaalka ugu sarreeya ee haysta amniga guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Etoobiya, ilaa iyo hadda fariintii loo diray uusan ka soo jawaabin, taas oo u muuqata in si rasmi ah ay u diidan yihiin in guddoomiye Aadan Madoobe uu ka dego magaalada Baydhabo. Horey waxaa u jiray kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Laftagareen iyo saraakiisha ugu sarsareysa ee dowladda Etoobiya kuwooda ku sugan Addis Ababa, taas oo keentay in xiriir toos ah ay wada yeeshaan Madaxweyne Laftagareen iyo saraakiisha Addis Ababa iyo kuwa ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud gacanta ku haya. Waxaana la weriyey inay isla meel dhigeen in ay ka amar qaataan Villa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Laftagareen. Shaksi walba oo uu isagu doonayo halkaas uu ka degi karo, halka dadka kalena aysan halkaasi ka degi karin, taas oo ka dhigan in fariin kasta oo ka timaada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Baydhabo ay ku gelayaan kuwa mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka marna aysan aqbali doonin. Waxaa ilaa iyo hadda fariintiisa la sugaya ama jawaabtiisu taliyaha ugu sarreeya ee gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Etoobiya oo ammaanka guud ee garoonka Shaati Guduud gacanta ku haya. Sheekh Aadan Madoobe horey Baydhabo waa uu u tegey, laakiin xal siyaasadeed ayuu u socday iyo in uu tago deegaanadiisa qayb ka mid a, iyadoo ilaa iyo hadda aysan u suuragelin in si rasmi ah uu u booqdo furimaha dagaalka ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, meelaha sida gaarka ah dadka duruufaysan ee duruufaha wajahaya ay joogaan. Laakiin hadda waxaa soo baxaya xiisad siyaasadeed oo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Aadan Madoobe uu ka tirsan yahay iyo maamulka laga soo doortay ee Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigaysa in kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe qodobadii ka soo baxay dhowr qodob ay ahaayeen, taas oo ay ugu horeyso in marka ugu horreyso Aadan Madoobe loo diro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud oo ay haystaan ciidamada Midowga Afrika in amnigiisu ay sugto dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, si gaar ah aan iraade guddoomiye Aadan Madoobe, si markaasi uu ula kulmo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loona dejiyo xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka dhex oloolsantay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Laftagareen. Saraakiisha shisheeye ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaana la werinayaa in qaybtood ilaa iyo hadda ay ka dhiga adeegeen oo aysan fariimahaasi xitaa furin. Sidoo kale qodobada kale ee laysku hayo ama laysla soo qaaday kulankii Villa Soomaaliya waxaa la weriyey in la tago deegaanada kale ah Bakool, Buur Hakaba, Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Barawe, ilaa iyo aagaga deegaanadan oo weliba ay dowladda si rasmi ah gacanta ugu dhigto, taas oo ka dhignaan doonta in dowladdu ay u diyaargaroobaysa dagaal toos ah oo ay la gasho Madaxweyne Laftagareen, sidii dhacday 2024-kii ilaa iyo 25-kii oo Jubbaland dagaal toos ah ay kula jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, midka siyaasadeed iyo mid amniba. Sidoo kale in Aadan Madoobe dhinaca kale waxaa jirta cabsi kale oo ah in tallaabada dambe ee uu qaadayo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keento In aysan dhicin kalsooni buuxda oo ay isku qabaan dhinacyadan. Aadan Madoobe ayaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in uusan markaasi ka hadlin arrinta la xiriirta Baydhabo, taas oo madax banaanideeda iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaas lagu difaacayo. Waxaa horey u jiray doodo adag oo la xidhiidha in madaxweyne Laftagareen iyo Aadan Madoobe khilaaf hoosaad uu ka dhexeeyo, laakiin arrintaas ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga. Waxaa imaan doonaan lama oga in Aadan Madoobe si rasmi ah u tegi doono gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxaa iska fogeysay oo ay dowladdu ka fogeysay eedda ah in faragelin ay markaasi ku bilowday. Waxay nasiib darro ku tilmaamtay oo ay aada sheegtay inay uga xun tahay in la kala dhantaalo midnimada shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wax kasta oo ay sheegeen amaba wax kasta oo arrinta dastuurka ku saabsanaana Koonfur Galbeed ay diyaar u ahayd, laakiin ilaa iyo hadda aysan waxba isbedelin. Sidoo kalena mowqifka ay qaateenna ay yihiin mowqif maamul goboleed uu qaadan karo, laakiin aysan ahayn mid dowladda federaalk Soomaaliya ay sabab u ahayd, taasi oo marar badan Koonfur Galbeed ay ku eedeysay dowladda dhexe inay sabab u tahay arrinta la xiriirta Buurhakaba iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Qansax Dheere. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, saacadaha soo aadan madaxweyne Laftagareen ayaa la filaya in si toosa warbaahinta ula hadlo, isaga oo weliba ka hadlaya kabixitaanka xisbiga ay ku midoobeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP lagu magacaabo, kaas oo bartamihii 2025-kii lagu unkay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kana qayb galay madaxweyne Laftagareen iyo madax kala duwan oo xubno ka ah xisbigan. Sidoo kale waxaa la werinayaa in marka uu shirkaasi jaraa'id qabto oo uu shaaciyo inuu ka baxay xisbiga, sidoo kalena uu ku dhawaaqo guddi doorasho saacadaha soo aadan, gaar ahaan maalinimada berito ah marka laga reebo Sabtida iyo wixii ka dambeeya. Koonfur Galbeed ayaa u diyaar garoobaysa doorasho toos ah oo weliba la sheegay inay tahay doorasho dadban oo madaxweyne Laftagareen uu ka qabanayo magaalada Baydhabo, taas oo 100% sida ay inta badan saadaalinayaan guud ahaanba arrimaha siyaasadda dadka falanqeeya inuu kusoo bixi karo madaxweyne Laftagareen, maadaama aysan jirin siyaasi kale oo la loolama oo la tilmaamay inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka guddigaas doorasho lagu dhawaaqana, waxaa xigi doona doorashadii markaasi madaxtinimada dowlad goboleedkaasi, iyadoo weliba inta aysan madaxtinimo ama doorashada madaxtinimada dhicin ay jiraan soo xulista xildhibaanada qaar oo Koonfur Galbeed markaasi dooranaya madaxweynahooda. Isla sidaasi oo kale, markii arrimahaasi oo dhan ay dhacaan, waxaa jira kulan ka dhacaya 14-ka Abril sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Garowe ee xarunta kumeel gaar waa xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ay weli leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ra-iisul wasaareyaal hore, iyadoona inta badan la tilmaamay in arrintan ay salka ku hayso xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka oo ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah aanan laga gaarin. Xilli kasta waxaa la werinayaa xaaladdu inay isbedeli karto, dowladda dhexe ee Soomaaliyana dagaal toos ah ay la geli karto Lafta Gareen, oo sidii dhacdayba 2024-kii oo si toos ah markaasi loo sheegay in lagula galay dagaal Axmedoobe oo xilligan isagana ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirkii ay ku lahaayeen Muqdisho oo Villa Soomaaliya ay la lahaayeenna markaasi ka qayb galay, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu ma jirto meel si rasmi ah ay ugu sheegtay in Axmedoobe uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga reebo in isagu uu sheegay in uu madaxweynaha dowlad goboleedkaasi loo doortay 5ta sano ee soo aadanna magaalada Kismaayo iyo deegaanada kalena uu hayn doono. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa isbeddel xoogan markaas uu ku jiraa. Wixii kasoo kordha xaaladan barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya xogaasi hela.